Gacan qaadka anigaa iska ciyaaraayay, igama qasneen. Weliba adna dhinac kale ka ciyaaraysa, dhinac kale ka ciyaaraysa. Saana inta u fiirshay aan dhinacaas ayadoo ka ciyaaraysa markaan arkay, anigana dhinaca kalean tegay. Dhinaca kale markaan tegay, adna maray imaata agtayda, way ciyaartay, way qosqoshtay, way laabatay. Hayehee, naagta ma uga tagaa meeshayda aan joogo agteeda? Ma uga tagaa? Waxaan dhahay, "Alla, adnaa soo imaatay, ka tag." Adna haddana dhinaca ka imaatay, aad miyaan dhahaa? Dadka qaar saasay rabeen, laakiin ana saas ma samayn kari, guys. Wax kasta oo dhaca ma samayn kari. Qofku wuxuu samayn kari, wuxuu samayn karinaa kala jira. Haddana adna meel kale taan ka ciyaarayay, kaamirada dabalkeen waa la arki doonaa, inkastoo dhan ay ka keenina. Haddana meel kalean ka ciyaarayay, dad duduuban way jiraan. Haddana dhinac agteeda imaatay, haddana mar kale way iga laabatay. Mar saddexaadkii adna way ii imaatay, waa aragteen, ayadaa gacanta ugu bilaabtay. Dee hadday gacanta kugu bilaawdaan, adna waxaa haysatid waa iska celinaysaa. Ilaahu qore aad qajafaado, wixii aa haysatid gacantaada iska maluufakayso. Kole wixii dhici lahaa waa dhaceen. Tan kale, horta dagaalka soo ku bilaawda makasaysin adinka. Anaka waan iskula keen wacay, microphonaa la qaatay, saxaafaa noo wacay. Wuxuu dhahay, "Hello, salaamu calaykum guys, soo dhawaada." Marka koowaad. Marka labaad, waxaan inka rabaa inaa xafladan loo kala baxo laba tiim, Hirshabeelle iyo Galmudug in loo kala baxo. Asiga wuxuu rabaa inaa mar meeshaas imaado, because wuu ogyahay heesas hadaalashida inaa imaanayo. Ani meeshaas wuu ogyahay, inaa imaanayo wuu ogyahay. Marka qorshahan waa qorshe laga soo shaqeeyo oo lasoo dega. Haddayse saas ahayn, saxaafka saas ma dhihi lahayn. Maamul goboleedyo kale ma jiraan miya? Maamul goboleed Hirshabeelle iyo waxa ka jira Galmudugaa ka jira miya? Way usoo qaatan labadaas. Marka wuxuu dhahay saxaaf, wixii ku badan taageere baa rabnaa inaa ogaano. Marka kaalaya ciyaara cabaara heeshidnaag, dadka dhan waa baashaalayeen. Anigana waa iska soo baxay. Aniga hataa dadku waa cashaynaayan, waa cashaynin abaay. Aniga marba haddaa ark meel saan la iska dhadhahaya, dhahdhahaasaan rabaa. Aniga waa soo baxay. Markaan soo baxana waxaan soo tegay meesha lagu dhedheelaayo. Markaan dheeldheelana inaan iska fadhiistaan rabay. De maxaan fadhiistaa dee? Meesha waaba lasoo tastee, hooyo iyo cunugeeda wadahaadaya halmar soo gala. Aniga saxaaf muuse taaba. Dadka dhahaya saxaaf uu ku dilay, ma idilin. Dadka idilay kamid ma aheen, kamid ma aheen saxaaf. Laakiin aniga wiilkiisa halkaas igu dhuftay feerka. Yaa habaaraya eedda u ahay, marka xumaanaya eedda u ahay. Ilaa qabiilka hore la soo galay, ninka isku talaa noqone. Ninka mar haddaa isku tal noqotiin, ilmihiisa iska haysa. Marka sheekadeena halkaas ku bilaabatay. Siday ku dhammaatay iyo wixii ku xigay iyo isdilka iyo dagaalka labaad siduu ku bilaawday waan inii sheegi doonaa. Waxa kale inii sheegi doonaa aniga saxaaf meesha iska galnay koo hore ka bilaabatay sheekada. Haddaa rabtid inaad laan dheereysid oo keligaa magaaladan boqor ku noqotid, ma laysla noqonaayo, walaal. Haddaa rabtid si caadi ah walaaltinimo oo dhaqdhaqa inaa bahalka la yidhaha magaala lagu joogo oo lagula joogo, laakiin haddaa rabtid inaad dadka amartid, amiir noqotid, amiirnimo ma shaqaynayso. Kaanood laa kaanood, ma fahanti? Ma dhici karto, walaal macaane, inaad idmaysatid. Magaaladan dad baa jooga, keligaa malihid. Sharci baa ka jira. Sharcigu hadduu Xanan Buur ii diro, Xanan Buure Dhuusamareeb geesteeda ku taalaa, hadduu ii diro waa qaadanayaa. Hadduuse ii dirin, soo maaha, magaaladeedaan joogayaa. Hadduu ii diro sharcigu Xanan Buurana, Xanan Buura aadaya. Xanan Buure qofkii yaqaano fartaas oo taago, because Xanan Buure waxaa la yidhaha meel Dhuusamareeb saas uga aadan, reerkeenaa dega, ma fahanti? Ha soo hadla marka wixii Xanan Buure yaqaana farta soo taaga. Marka haddii aa halkaan soo gartay, adinkana waa aada umahadsantihiin. Videoga saas ku bilowday, aniga waa la isoo casuumay, infitadana gabadhaasaa ii keentay. Marka haddii waxaan idin dharaahday oo saas ay tahay sheekada, ila soo socda, ila hee soo socda. War adinkaaba heli doontiin badan. Meesha ka bilowday, soo u bilowday dagaalka, wixii ka horta dagaalka sidaan isku dagaala waaba taasaa, waa inii sheegay. Laakiin waxyaabaha kaloo jira ka maqnaanin, insha Allah. Aniga wiilkaas dagaalkan soo kusoo bilowday waa inii sheegooyaa, ilaa hadda soo ku socda waa inii sheegooyaa. Dad inay rabaan inay meesha ka laandheereeyaan waa inii sheegooyaa. Haddaa rabti inaad laandheeraysid, dadka inaa bahadishid ma aha. Haddaa rabti inaad laandheeraysid, anigana I want to laandheeranimo, waa u dhimanaa weliba. Wallaahi billah, been kuu sheegaayay yaa, waa u dhimanaa laandheeranimo. Haddaa rabti inaad laandheeraysid, ana inaan laandheereeyaan rabaa inaa abiisid.
Islaantan islaan ka indha adag weli waa ii dhiman tahay. Horta qof ka indha adag intaa social media ku jiray, weli qoftan qof ka indha adag waa ii dhiman tahay. Horta arrintii Adna iyo sidoo kale gabadhan dhex martay, dagaalkii dhex maray, horta war culusa kasoo kordhay. Gabadha muuqaalkeeda wuu dheer yahay, way iska daldalmayso, antaata ay waxbay iska waday. Intaa markaa naga soo tago, gabadhan maxkamadda Daahir Calasow iyo weliba TikTokeeda livekeeda soo furatay.
Waxaan arkayay inay qaylisay oo weliba ay tiri uur baan ahaa, cunug baan, hooyo waxaan ahaa yani xaamilo ah, cunugeygii waxaa yacni jug gaarsiiyey, weliba dhaawac baa gaaraa lagu yiraysay sheegaysay. Cunugaa isaga ah haddii maanta uu iga soo dilmo mise yani waxaa weye iga saqiiro, markuu intuu dhasho yani isagoo meyda aan dhalo, ciddaasaan u haystaa camal. Horta gabadhan dadkay isdagaaleen waa Adno oo ay isqabsadeen Saxaaf. Kulleysi hadda afkeeda ka sheegayso waxba iskuma dhufanin, laakiin arrinta horto saad ogtihiinbo dagaalka markuu meesha ka dhacay ee askara isla markii ay meesha imaatay, saad yani xogta ku ogeedeenbo askartii meesha timaaday yani 2 saacadood ribood laga soo qoqoriyo waxyaalahaas kadib shakhsi walba waxaa loo diray baaritaan iyo inuu soo baaro. Adna sankaa yani wax inay jug kasoo gaartay loo sheegay. Sidoo kale tan iyadna waxay tiri dahab baa laga dhacay. Waxay kaloo sheegtay in caloosha jug laga gaarsiiy, waxyaalahaas oo dhan ay sheegtay. Intaa markii lagaga soo gudbo, Adna iyo gabadhan waxay isku haystaan hadalka waxba idinku mermeerin. Waxay isku haystaana waxay tahay gabadhan Saxaaf waxay ku leedahay waa ina adeerkay. Horta waxaan fahmi waaya waxay tahay doqonnimada yacni mareerkay ka keentay mise gabadha yacni doqonnimada baadiyaha sida loo keeno, sida loo soo wado Maleeshiyaba arag meel magaalo oo dad baabuur ee socoto oo gabaari meel ee socdaan basho Maleeshiya ugu horreysa. Gabadha ma doqon baa? Maxaa ka qaldan? Waxay ku leedahay Saxaaf waa nin ina adeerkay ah. Ma diidin inuu ina adeerkeed yahay, in adeerkeed uu noqon karaa, weliba ina adeerkeed yani wuxuu noqon karaa miday neceb tahay, miduu yani waxa weye ay jeceshahay. Haddaba marka ina adeerkeed maxay waxa weye u ficlaysaa? Maxay tahay wax ina adeerkeed intay meel usoo fadhiisato ay muuqaalo intay uga duduubto ay maantana u leedahay Saxaaf waa kan, Saxaaf waa heblow, Saxaaf kan buu yiri, Saxaaf heblaayo qudbisare ku qabaa Saxaafka? Yani qofkii magiciisii inay ka badbadiso meediyaheedii ee weliba ka soo qaado in qof yani waxaa weye iyada ay ka masayrsan karo inay ka soo qaado, maxaa ku kalifay? Midda kale, Adna markay yani waxaa weye waxay la dagaashay ay leedahay Adna waa dumar. Dumarna waxaa lagu yaqaanaa falcelinta seedow, yani waxyaalaha qaar inay dumar ka falceliyaan waa wax lagu yaqiinay sida saxda ee runta ah. Adna waxay ka falcelisaa waxay tahay inay diiday in ninkeeda lagu hor caayo, weliba iyadoo dalka Maleeshiya isla joogo in ninkeeda la caayo ayay Adna diiday sida runta ah. Naag maanta ma naag baa ogolaanayso mise gabar baa ogolaanayso oo haween ah in maanta ninkii ayada qabay haween ayadoo kala dumar ah in maanta intay usoo fadhiiso 90 ku dheganaad? Gabadhan ayaanaa lahaa YouTube-keeda soo fiiri, saa usoo fiiri, isha kusoo xad. Waxay ka hadashay ku dhowaad 300 oo video aan umaleeya oo ay Saxaaf keliya uu leeyahay. Amiiraa saan tiri, Saxaafi Amiiraa isku dhaceen kale. Xitaa mararka qaar anaaba xoga qaar xitaa markaa arka la yaabi jiro, dhihi jiro war maxaa ku dhacay qoftan, maxaa ka qaldan? Ani YouTube-keeda waa ku xiranahay, dad ku xiranahay kamid ahay. Laakiin saas ay tahay haddana waa shaksi aad u malaysa dhiman dhiman inay tahay. Baadiyaha laga soo waday, waa from baadiya caadi ah, magaalada la keenay, waxaa la yidhi dhaqanaa lagu dhahay, macnaha dhaqankiyaa ka maqan. Marka calaa kulli xaal warkii kooban, gabadhan iyo haddeertan arrintoodii weli yani booliska gacanta kugu jirta, ma naqaan say noqon doonto. Adna jug baa gaartay, tanna waxbay sheeganaysaa. Intaasoo dhan haddeertan xalay maxkamadda Calis waxaa la damcay in la xalliyo, laakiin arrinta mar horeyba booliska riboodka gaartay. Kolley qof walbo markuu dhaktar kasoo dhamaado hasku laabtaan lahay, laabashadii laga warsugayaa. Qof walbaba yacni isaga wuxuu tabanayay iyo wixii gaaray markaas riboodkana laga sii diyaarin doonaa. Kolley arrintan saan arkaayo ee ku socoto wejigeedan aan ku arkaayo dalka Maleeshiya shuruucdiisana aan ku naqaano, dal yani waxaa weye dalka isla wada joogi kara ma aha. Dulmiga meesha ka bilowdana cid walbana way og tahay. Gabadhan wax ugu fudud ay samayn karto waxay tahay muuqaaladaas oo hadhow caddeemo ku noqon doono inay iska bixiso unbaa hadeertan ugu fudud. Inay heshiiska ay qaadatana iyadaa ugu fudud, yani waxaa weeye ay dan u tahay. Waxay ku leedahay adna ani waxaan rabaa inaan la heshiiyo ninkeedan inaan caayo. Bal adiga see ku aqbalaysa waxaas? Ninkaagana waan caayaya, adna heshiisaan kula noqonaa inaad xanta ila gogoosataan rabaa, aan iswacno, isla hadalno, baraha bulshada isla qaadqaadno. Xataa gabadha haddii la weydiiyo la yidhahdo YouTube-ka soo fiir, soo daawo, haddaad hadda weydiiso tiraahdo maxaa adi Saxaaf ka rabtaa, muxuu kaa samey, haddaa dhahdo ma taqaana xitaa. She never know waxay qofka xitaa ku mucaaradayso, ma garan karta xitaa. Ayadaa miskiin ah, waa qof yacni u baahan in haddii kow yani waxaa weeye la dhaho war maxaa u baahan tahay, maxaa kaa qaldan, shuruucda xitaa waxaa weeye bini aadamida wax laga baray xitaa u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa Habargidirow, bal gabadhan kulley qaaliyadan see runta ugu sheegtay adigana ugu sheega. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xikun waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo bira haddaan cusub tahay. Haddaan hor joogto waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.